Tarbiyada ugu xun oo cunugu la isticmaalaya waa saddex nooc. Wili number 1 waxaa soo gala inaa cunugu ku qaylisid. Haddaa cunugu ku qaylisid, cunugu wuxuu program ugu jiraa maskaxda, qof kasto kugu qayliyo wax kasto kugu samayn karaa, ma fahante? Banaanka hadduu tago, nin saaxiibkiis ah oo ka awood badan hadduu ku qayliyo oo dheh "Waraa xashiishkan cab," wuu cabaa cunugu. Sabab maskaxda guriga wuxuu kusoo qaatay qof kasta kugu qayliyo wixii rab ina adigu samaysid waay. Cunugula hadal, ma fahante? Xiwaar la gala asiga, ma fahante? Wixii asiga problemkii oo qabo dhan ka dhegayso, ma fahante? Cunuguna waxa ku khasbin. Weligaada cunugu gurigu joogo wax ku qaylinin. Ha, cunugu si tartiiba lagu hadla. Tayib, noocii labaad, cunugu wax kasto asiga dalbado inaad siisid, waa tarbiyada ugu xun waay. Cunugu wax kasta oo dalbado ma la siinayo. Cunuga haddaa dhahdid haddaa Qur'aan xafidid waxaasaan ku soo gadaa, waa qalad, waa qaladka ugu weyn waay. Haddaa u sheegtana cunugu waxaas haddaa samaynin waa ku dilaa, waa qaladka ugu weyn waay. Sabab cunug waxaa waaye asiga waxii waa sameynaa intii hadiyaduu ka helaya, soo maaha? Hadiyad hadduu helo waxay isku dhaafaa. Mis waxii wuu sameynaa intii cabsida ka baxaya, hadduu cabsanayo asiga, soo maaha? Haddii cabsida ka baxo waxay isku dardara, soo maaha? Ha, laakiin unuga haddaa asiga wax fiican sameeyo, xaflad uu sameey, waxaa laga yaabaa hadiyada 100 karoono inuu yahay, laakiin xaflada adigu u samaysay ugu yaraan 2000 karoono waaye, laakiin asiga ma siinin adiga xaflada. Asiga waxaa tusinaysa marka inaa qiimadiis qiimo aad u weyn yahay waay, ma fahante? Laakiin unuga ha barin waxaana ku siina waxaan sameey, ma fahante? Waxaana ku siina waxaan sameey haddaa ad waa muqaabil, ma fahante? Waa tarbiyada aad ugu xun waaye, ma fahante? Tahdiidna cunuga ha barin. Cunug waxaana haddaa samayn weyse waxaana kugu samayna, waa qalad, ma fahante? Cunug waxaa waaye waxaad tarbiyeynaysa si asiga ku jeclaado. Hadduu ku jecel yahay cunug, wax kastoo adiga jeceshahay waa sameynaa cunug, ma fahante? Marka inaa waxaas inaa lagu dadaalo waaye. Noocii saddexaad waxaa waaye dilka, inaa la dilo cunug, waa tarbiyada ugu xun waaye, ma fahante? Cunug inaa la dilo ma aha, ma fahante? Cunug waxaa la rabaa maanta dhan inaa la sheekaysid, inaa la hadashid. Haddaa sir qabtid hataa adiga ilmahaada haddaa ogaan rabto dadkii oo sirta bixinaya iyo sirta bixinayni, midaa sir siinaysa, mid kale sir kalaa siinaysa, mid kale waa la tashanaysa, mogtahay? Aabo inaa kulu tashtaa rabaa saana saan saan. Nin kalena waxaa waaye gabdhaha naftirkooda waxaa waaye sir markaa adig siiso, ma fahantay? Sirtii oo banaanka soo baxay waa ogaan karta adiga qofkii oo sirka faafinaya iyo sirka faafinayni. Adigna tarbiya ku yahay. Sabab cunugu markaa sir siiso wuxuu dhahay wallahi ana aabahe waxaa waye qiimo badan uu sameeyey, ma fahantay? Waa ili tashana, wax ma samayn karo asagoo ili tashani, ma fahantay? Marka asigna wuxuu hadduu rabo inuu wax inuu sameeyo adaa kula tashana. Sabab wuxuu arkay aabbo oo magish maxaa la kula hadlayo, kula sheekeynayo. Hadda asaga problem hayo adaa kula tashanaya, ma fahantay? Adigna haddaa problem asaga la tashanaysa, xaluu ku siinaa,